Dhawaaqa rasaasta ayaa laga maqlayay gudaha magaalada Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Waxaana iskahorimaad xooggani oo xalay dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda xoraynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo muddooyinkii dambe laga aasaasay duleedka deegaanka Boocame ee gobolka Sool. Khasaaraha labada dhinac ayaa ilaa hadda wax war aan laga hayn, iyadoo ay labada dhinacba ka gaabsadeen inay noo sheegaan khasaaraha dagaalkaasi xalay dhex maray. Dadka deegaanka aanu saaka la xidhiidhnay ayaa noo sheegay inay maqlayeen madaafiicda dagaalkaasi xalay dhex marayay labada dhinac. Hogaamiyaha jabhadda xoraynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Faysal Falaalug, aanu khadka teleefonka kula xidhiidhnay, ayaa ka gaabsaday in noo sheego khasaaraha gaadhay dhinacooda. Iska horimaadkan dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda xoraynta ayaa ku soo beegmaya xilli ay la kala wareegayeen dhowaan maxaabiistii ay dagaal ku kala qabsadeen laba ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.